Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Barnaamijka oo idinla socotiinayaan anigoo ah Sahre Ciidle iyo Maxamed Cabdi. Qodobadaan idinku hayno waxaa ka mid a:
Danjiraha Maraykanka ee Soomaaliya oo jaaliyadda Soomaalida Maraykanka la qaadanaya kulamo uu kaga ururinaya aragtidooda ku aadan dib u dhiska Soomaaliya.
Magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag culays weyn ayaa ka haysta caawinta iyo maareynta dadka faraha badan ee magaaladaasi soo galay, kuwaasi oo ay abaaruhu kasoo barakiciyeen dhulkii miyiga ay deganaayeen.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo saxeexay wareegto horseedi doonta in la joojiyo fiisaha la siiya ajaanibta u soo shaqo tagaya dalka Maraykanka.
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaanu idinku haynaa barnaamijka Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Stephen Schwartz, danjiraha Maraykanka ee Soomaaliya, ayaa gobollo dalka Maraykanka ka mid a waxaa wada tashiyo kula yeeshay jaaliyadda Soomaalida oo uu ku tilmaamay kuwo kaalin muhiima ka qaadan kara dib u dhiska dalka Soomaaliya. Schwartz ayaa magaaladan Washington kula kulmay qaar ka mid a jaaliyadda oo ka dhageystay aragtidooda ku aadan Soomaaliya. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haya waryaheena Jacfar Kuukay.
Kulankan oo qayb ka ahaa kuwa isdaba joog ah oo uu safiirku jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobollada Maraykanka ku dhaqan la yeelanayay ayuu hoggaanka bulshada Washington iyo nawaaxigeeda waxa uu xog ka siiyey xaalka dalka iyo kaalinta iyaga qurba joog ahaan kaga bannaan horumarintiisa.
How can they help Somalia? We all know that now the country is suffering through a very serious drought, with a lot of people suffering and dying of cholera right now.
Waxaannu ka wada hadalnay siday u caawin karaan Soomaaliya. Waan ognahay in dalka ay abaar darani ka taagan tahay oo ay dad fara badan taabatay, oo qaarkood ay daacuun u dhimanayaan.
They want to know how they can help build the country, how they can help people, and how they can assist, and the U.S.
Markaa jaaliyaddu waxay doonaysaa siday u caawin karaan dib u dhiska dalka iyo dadkaba, iyo weliba siday u taageeri karaan haddii dowladda Maraykanku ay arrintaasi gacan ka geysan karto.
government can help them with that. But I really find that their interest and their talent and their financial resources can play.
Maraykanku waxa uu ka mid yahay waddamada ay ku nool yihiin Soomaalida ugu badan. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo 2 bilood ka hor loo doortay xilka ayaa ka mid ah qurbajoogta waddankan, waxaana jira dadaal muddooyinkanba loogu jiray sidii dadkaasi ay kaalin ugu yeelan lahaayeen xasilinta iyo dib u dhiska dalka Soomaaliya. Laakiin qaarkood waxa ay sheegayaan inaanan waxqabad buuran oo degdeg ah laga sugi karin maadaama ay qurbajoog cusub yihiin.
Waqti bay qaadanaysaa. Annagu qurbajoog cusub baa nahay oo waddankan marka loo fiirsho dalalkii waddankan dhisay gadaal baan ka soo gaarnay, laakiin haddana waxay noqonaysaa is-abaabul iyo inaan is aruurino iyo inaan maaragtay u helo hay-ado iyo nidaam aan awoodda hadda aan ku leenahay iyo waxa aan ku samaynayna aan kordhin karno ama toban jibaari karnaba.
Waxqabadka laga hadlayo kuma koobna dhinacyada dhismaha iyo horumarinta dhaqaalaha oo keliya, kaasoo u muuqda mid ku dhaqaaqistiisu ay haatan adag tahay, laakiin dibadjoogga Soomaalida, gaar ahaan kuwa Maraykanka, waxa ay kaalin muuqata ku yeelan karaan dheelitirka siyaasadda iyo sare u qaadidda saamaynta uu dalku gobolka ku leeyahay.
Policy makerska dadka halkan waxa ka sameeya haddii aan la xiriirno oo aynu arrimaheena kala hadalnay sidaan rabno. Ninkan odaga safiirka maanta wuxuu ka hadlayay Somalia foreign policy blueprintiga ay sameynayaan, ideayooyinkuu naga qaaday annaga haddii uu meeshaas ku daro, aniga waxaan u arkaa wax waddankaas wanaajin doona haddii Alla idmo.
Qaar ka mid a xubnaha jaaliyadda Soomaalidu waxa ay rumaysan yihiin inay gacan mugle ka geysan karaan horumarinta dalka, iyagoo tusaale u soo qaatay waddamo tiro ahaan dadkoodu ay Soomaalida aad uga yar yihiin, haddana saamayn weyn kula dejinta siyaasadda dunida. Waxaa heerkaa u horseedayna waa qurba joogtooda oo shaqeeyey in ka badan intii looga baahnaa, sida ay ku doodayaan.
Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxaa saaran culays ka soo gaadhay dadka faraha badan ee xoolo dhaqatada ah ee ay abaaruhu kasoo barakiciyeen deegaamadii ay ku noolaayeen. Dadkani xaalad adag ayay ku nool yihiin, waxaana intooda badan ay dulsaar ku yihiin reero amaba qoysas kale oo marka horeba danyar ahaa. Haddaba warbixin amuurahaasi ku saabsan waxaa magaalada Ceerigaabo nooga soo diyaariyey Nuux Muuse Birjeeb oo ka mid ahaa koox wariyaal VOA da ah oo dhowaanta booqday magaalada Ceerigaabo.
Dadka abaaruhu ay ka soo barakiciyeen dhulka miyiga ayaa u qaybsamay kuwa galay xeryo, halka kuwo kalena ay u carareen dhanka magaalooyinka waaweyn. Magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag waxa ay ka mid tahay meelaha ay soo galeen dadka abaaraha ay soo barakiciyeen. Khadra Maxamuud waa hooyo iyada iyo qoyskeeda aan kula kulannay Ceerigaabo, iyadoo ku jirta qol yar oo si ku meel gaara loo siiyey.
Waxaanu go'aansanay dee inaanu xagga bandarka isaga soo kacno. Markii hore anaa imi, markii dambena caruurtii baa iga daba timi, odaygiina wuu naga daba yimi. Dee waxa iyaga saasaanu isu soo wada daba qabsan.
Haddii aad meesha sii joog lahaydeen, maxaa dhici lahaa?
Wallaahi dee macaluul baa nagu jari lahayd. Halkan waxbaa naloo ururiyey, waa naloo kacayo, magaaladii baanu gallo, kii shaqaysan karayay dee meelaha orordi karayay waa or ordayo, reeraa loo kala geeyo, dee sidaasaa dhacday.
Khadra carruurta ay Ceerigaabo la timid ay abaaruhu soo barakiciyeen waxaa ku jira kuwo xanuunsanaya.
Laba hablood baa un hadeer noogu xun, inantaas soo dhacda oo suuxdima qabta oo dee iyo iska xanuunsanaysa, iyo inan kaloo iyana naga xanuunsatay oo guri baa lahayd iyadu. Marka iyadana caruurteedu way joogtaa. Inantaasuna dee marra suuqaasaanu ka soo qaban raa, marra waa meelahaasay iska joogjoogtahay, dee un huga unbay sidataa.
Dadka magaalada yimid ee abaaraha ka soo cararay waxay magaalada soo galaan iyagoo faramaran. Khadiijo Ayaanla Cabdulle waa dumarka dadka caawiya oo guryaha geeya marka ay magaalada soo gaaraan.
Xaaladday ku soo galaan waa xaalad aad iyo aad u jilicsan. Hum ma leh, gogol ma leh, waxba ma sitaan. Hadday guri lahaayeen iyo hadday gogol lahaayeen iyo hadday waxba lahaayeen, markii gaadiidkii ka dhammaaday baa qof waliba u dhaqaaqayaa nafsi. Ilaahay baa wuxuu qabtay. Ilaahay hadba reerkana la yado xalay dab mashidan baanu magaalada u gallaa, hadba reerkana la yado gogol male baanu magaalada u gallaa, hadba reerkana la yidhaahdo hum male baanu magaalada u gallaa. Laakiin cid kale oo wax u qabatay, hadday dawlad tahay, hadday tahay niman dadka la leeyahay waa abaarahay ka shaqeeyaan, guddi abaareed tahay, hadday culimo marar dadkaba dhex marto tahay, wax xaafadaa soo galay oo koob shaaha qof sheeganaya ma jiro.
Ismaaciil Xaaji Nuur, duqa magaalada Ceerigaabo, waxa uu VOA u sheegay in qof walba oo abaartu ay soo barakicisay uu miciin biday qofkii ehel ugu dhowaa ee magaalada deganaa, wuxuuna dhinaca kala sheegay in arrintaani ay culays ku keentay dadka reer Ceerigaabo.
Qof waliba wuxuu u tegey meeshuu ku lahaa ehliyad, qaraabe, abti, awoowe, maxaan ku rahdaa, nooc kasta loo dhigo, xidid. Dee qofba meeshuu geli karayu galay oo reerkii kii magaalada joogay buu dul saarayay. Marka silka ma hayno.
Duqa Ceerigaabo waxa uu sheegay in weli aanay jirin istaraatiijiyad ku aadan caawinta dadka abaaraha ka soo cararay ee soo gaaraya magaalada, balse ay dowladda u gudbiyeen macluumaad la xiriira dhibaatada taagan iyo halka ay gaarsiisan tahay.
Culaysku waa xooggan yahay. Kii magaalada joogay markii horeba ha ladmaaday oo biyo ha haystee oo hooya ku jire, dee dhaqaale fiican dadku ma wada haysan, wax yar baa haystaa. Waa culays siyaada ah oo ninkii walba wuxuu kuleeyahay dad baa dul saaran. Waa aad buu badanyay culaysku.
Dadka magaalada Ceerigaabo degan, dhalinyaro iyo haweenba, waxaan soo arkay inay ku jiraan kuwa ka damqaday dhibaatada abaarta islamarkaana u istaagay gacansiinta dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ama magaalada soo gaaraya ama ku nool kaamamka magaalada u dhow. Nuux Muuse Birjeeb, VOA, Ceerigaabo.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa saxay amar uu hay'adaha dowladda ku farayo inay dib u eegis ku sameeyaan adeegsigooda fiisaha loo yaqaano H-1B, kaasoo awood siinaya shirkadaha Maraykanka inay si kumeel gaadha dad dibadda uga soo shaqaaleeyaan. Wariyaha VOA da Zlatica Hoke ayaa warbixintan diyaarisay, waxaa soo jeedinaya Jamaal Axmed Cusmaan.
Amarka Madaxweyne Donald Trump ayaa hay'adaha dowladdu waxa uu farayaa inay dib u eegaan dhaqangelinta shuruucda ku salaysan inay wax ka iibsadaan Maraykanka, islamar ahaantaasina aan lagu xadgudbin.
With this order, I'm directing every single agency in our government to strictly uphold our Buy American laws, to minimize the use of waivers, and to maximize Made in America content in all federal projects.
Amarkani waxaan farayaa hay'ad kasta oo dowladda ku jirta inay si weyn u ayido shuruucda ah in Maraykanku ay wax ka iibsadaan si agabyada Maraykanka lagu sameeyo loogu badiyo dhammaan mashaariicda hay'adaha federaaliga ah. Madaxweyne Trump oo booqday warshad agabyada samaysa oo ku taalla gobolka Wisconsin ayaa waxa uu dadkii halkaasi joogay u sheegay in ku tagrafalidda baahday ee hannaanka socdaalka ay waddada u xaarayso in shaqaalaha Maraykanku ay bedelaan kuwo kale oo meelo kala gedisan adduunka laga keeno, kuwaas oo ka shaqeeya shaqooyin raqiis ah.
American workers have long called for reforms to end these visa abuses, and today their calls are being answered for the first time.
Shaqaalaha Maraykanka ayaa muddo dheer ku baaqayay in dib u habeyn lagu sameeyo oo la dhammeeyo ku tagrafalidda dalkugalka.
That includes taking the first steps to set in motion a long overdue reform of H-1B visas.
Maantana markii ugu horreysay ayaa la aqbalay baaqooda, taas oo ay ku jirto in la qaado tallaabooyinka ugu horreeya ee ah in la sameeyo mooshin ku aadan dib u qaabayn weyn oo lagu sameeyo dalkugalka H-1B.
Today, their calls are being answered for the first time. That includes taking the first steps to set in motion a long overdue reform of H-1B visas.
Dalkugalka fiisa H-1B ayaa loo aasteeyey inay ka caawiyaan loo shaqeeyayaasha inay dibadda ka keensadaan shaqaale ajaanib ah oo leh xirfado aan ku badnayn Maraykanka.
The idea is that you're filling skills gaps. So when there's shortages of American workers, then you're going to bring in a very specialized foreign worker to fill those gaps.
Fikradda ayaa ah in aad buuxiso baylaha xirfadeed ee jira. Marka ay jirto shaqaale yari Maraykan ah, waxaad u baahan tahay inaad keensato shaqaale khaas ah oo ajaanib ah si ay u buuxiyaan meelaha bannaan.
Gobolka Ohio ee dalka Maraykanka waxaa dhowaanta lagu soo afjaray ciyaaraha xilliga xagaaga oo ay ku tartamaan kooxa Soomaaliya oo kubadda cagta ciyaara, kuwaasi oo ka kala yimid gobollada kala duwan ee Maraykanka iyo weliba dalka Kanada. Wariyahayaga Maxamuud Mascade ayaa waraystay Cabdirasaaq Maxamed oo ka mid ah ciyaartooydii ka qayb galay tartankaasi, sidoo kalena u ciyaara kooxda jaamacadda gobolka Ohio.
Ohio State waxa uu bilaabay 2014 and freshman ahay, high schoolka ka soo baxay. Hadda sanadka labaad aa ciyaaraya, insha Allah.
Xageed ka ciyaartaa?
Dhexda, number 10 ka ciyaaraa.
Number 10 baa tahay, ninka goolasha callaqa sida ciyaaryahanadii Uzil oo kale.
Sax.
Waa gartay. Marka muddadii aad dheelaysay, ma waxaad ahayd ciyaaryahan waxaa loo yidhahdo tutulaarada 11-ka garoonka gasha, mase kaydka halkan oo kale aad fadhiisataa?
Waxa ahay hadda 2-year starter, insha Allah, and then for my next year hadda third year aan qoraa. Every single day waxaa ciyaaraa number 10, tobankaa ku bilaabaa, waan 90 minutes ku ciyaaraa.
Labadii sano aad soo ciyaarteen, kooxdaadu halkay gaartay?
First year waxaa gaarnay Big Ten champs ahaane, and then that same year Sweet 16 NCAA aan laga soo reebay. Next year, last year na waana caadi, sanad fiican ma hayn.
Waxaan maqlay Big Tenka oo ah gruubka ay kooxo fara badan ka tirsan yihiin in heer wanaagsan aad ka gaartay. Adiga ciyaaryahan ahaan waxyaabihii aad ku guulaysatay maxaa ka mid ah?
Waxa ahay Big Ten Freshman of the Year, Big Ten second team last year ahay on.
Dad fara badan oo dhallinyaro ah oo Soomaali ah waxaa la yidhahdaa halkan marka ciyaaraha lagu qabanayo saaxiibtinimo unbaa la iskaga ciyaaraa. Marar badanna lama arko ciyaaryahano Soomaali ah oo heer wanaagsan ka gaara kubadda cagta. Adigu maadaama bilowgaa wanaagsan aad ka mid taho, hadda aad jaamacad u dheelayso, maxaad tigsanaysaa?
Hadda ani waxaa rabaa markaa jaamacada ka baxo intaa professional ciyaara rabaa, insha Allah. Waxaan dhan intaa ka bilaabay, so seeing these guys play waxa waaye memories oo aa xasuustaa.
Ilaa iyo hadda kooxaha MLS-ka ama kuwa kale US League la yidhaahdo wax xiriiraha oo ama ciyaaraad ciyaarayso yimaadaan oo daawadaan ama aad isla samaysan ma jiraan?
Hadda summer kasta waxaa ciyaaraa Columbus Crew SC, aa la train gareeyaa. Hadda summerkan intaa Portland intaa aadaa rabaa, intaa soo fiiriyo wax yar.
Ma jiraan dhallinyaro kale oo gobolkan ka tirsan oo dhalin Soomaali ah oo kooxda aad u ciyaarto ka tirsan, mase waa keliga?
Keligee waaye, laakiin saaxiibkeyga Cumar la dhahayo wuxuu hadda u ciyaaraa Portland FC oo USL side. Hadda Portland uu degan yahay, teamkaas uu ciyaaraa hadda.
Ma magaaladan baa laga qaatay?
Ha, Columbus aa laga qaatay.
Marka gobolkan Ohio waxaad leedahay ciyaaryahano fara badan baa laga yaabaa inay ka soo baxaan.
Waa badinaane hadda.
Waa badinaysaan.
Ha.
Adigu kubadda cagta adduunka marka laga hadlayo, ciyaaraha kubadda cagta kooxdeed jecesha inaad taageerto?
Ani Barcelona taageera.
Marka number 10 waad xirataa.
Ah.
Waxaad leedahay Messi baan doonaya inaan noqdo.
Messi may, laakiin wuu fiican yahay. He's a good player, insha Allah.
Isagoo kale rajaynaysaa. Maaliyadda aad xiranta hadda waa buluug, calankii Soomaaliya. Ma rajaynaysaa mar uun inaad maaliyadda Soomaaliya u ciyaarto, mase waxaad leedahay anu Maraykan baana, Maraykan baan u dheeli doonaa?
Qofka yar oo ciyaara hadda, laakiin I want to play Somalia, I want to represent Somalia, insha Allah.
Aad baad umahadsantahay, guul wacan baan kuu rajaynayaa.
Waa mahadsantahay saaxiib.
Waa tahay daawadayaalkaasi waxa uu ahaa wiilka dhallinyarada ah ee aan kula kulmay ee magaalada Columbus ee gobolka Ohio oo isagu u ciyaara jaamacadda Ohio State University oo ah jaamacadda ugu weyn ee gobolkan Ohio, oo dabcan kooxahooda dhinaca kubadda kolayga iyo weliba ciyaarta loo yaqaano American footballka heer wanaagsan ee kaga jira dalka Maraykanka. Maxamuud Mascade, VOA, Columbus, Ohio.
Intaasina waxay noogu eeg barnaamijkii qubanaha VOA ee toddobaadkan. Waxaad mar walba nagala socon karaysaan website-keena voasomali.com.
Intaynu toddobaadka dambe kulmaynana waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.